Arrin muddooyinkan dambe oo dhowr bilooda ku jirtay saxaafadda iyo suuqaba, arrintaasoo ah buuguu qoray ninka la yidhaaho Wasiir Guri Barwaaqo. Arrintaasi waa markii ugu horreysay ee guurtii iyo odayaal muhiima oo beeshii ay ka hadlaan. Intaa waxaan uga hadli weynay ninka odaygii dee inuu dadka hor carara maaha, inuu iska hadlo un maaha. Waxa weeye arrinta intuu xallin karayaba inuu xalliyo. Arrintaa Guri Barwaaqo waxa weeye arrin caydaa imaka qoran. Guri Barwaaqo uma haysano, muu tirinin isagu, laakiin waxaan ku haysanaa qoraalka. Cayda afka laga yidhaa ee ama gabay lagu tiriyo ama way iska dhammaataayoo waa muddo yar bay joogtaa, laakiin markay qoraal noqoto wiilka wiilkiisa iyo miidiyaana ay gasho, wiilka wiilkiisa ayay wax yeeshaa. Nimayow, dadkii berigii hore ee anigu aan waxaan dee ku garaadsado oo aan anigoo yar wax ku baran jiray dawladdii inaga horreysay Siyaad Barre, dhaqanka dadkii wax qori jiray wuxuu ahaa taariikhda marka la qorayo waxa caydaa in laga saaro. Xataa gabayga inta cayda ah ama qof taabanaysa ama qabiil taabanaysa ayaa laga saari jiray, haddii xataa masal laga dhiganayo. Waxaan aad ula yaabnay gabaygaa halkaa ku qoran. Gabay cid qiratay maaha, waa gabay hablo dhan oo reer dhan, reerkaygaaso dhan hablihiisa aflagaada ku ah. Ninkii berigaa la yidhi wuu tiriyey, marka uu masalka uga dhiganayo dhaar iyo xelafud buu ka maray. Wakhtigaana xaal baa laga bixiyey, ninkaasina mabuu tirinba. Arrinta caynkaasa dumarkana cayda laba shay baa ugu xun, saddex shay ayaa dumarka wax lagu caayaxo ugu xun. Way hunguri weynti iyo gogol dhaafkay taqaanaa iyo waa basari, way uskag badantay. Saddexdaas qofka dumara waa ku dil. Ninka waxaa laga yaabaa inaan waxbaba yeelin, laakiin saddexdaas qofka dumara waa ku dil. Saddexdii laba ka mida baa gabaygaa ku jira. Markaa waxaanu la ballanay odayaashii dhinacaa. Waxaan dhow waa markii shanaad ee maantaanu ballansanay, waa markii shanaad ee ballanta ay dib nooga dhigaan ee ay baajiyaan. Dabeed waxay noolan muuqatay sidaanu annagu wax u arkayno inaanay noola arkaynin. Shirkan jaraa'id waxaanu u qabanay laba shay. Mid weeyaane horta waxaanu hungo ka taaganay guurtidii iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo dadkii dhaqanka ee beeshaasi aanu walaalaanaynu magaaladana wada naallo ayaanu maanta hungo ka taaganay. Dabadeed waxaanu markii aanu maanta 11-kii bayna la soo hadlayno, markii shanaad la yidhaha dib u dhiga. Arrinta dhaqankana waxaba xaaraan ka ah ninku markuu wax kuu sheegto uu ku yidhaa ii soo fadhiiso, horta muran kuma jira, waa inaad fadhiisato. Wuxuu ku weydiiyena waa inaad ka jawaabtoon, haddaad xataa diidan tahay iyo haddaad ogoshayba. Dhaqankaba kuma jirto intaasoo gor in gogol dhaqan oo wax laysu sheeganayo dib loo raro. Arrintaasi arrin nagu fool xun ayay noqotay, arrin maatidii iyo dumarkii iyo carruurtii ku dhex jirta oo fawdo abuuraysay noqotay. Annagu Guri Barwaaqa waxaanu ku haysanay wax yar baanu ka doonaynay, masal yar baanu ka doonaynay. Waxaanu ka doonaynay buuggaasi umuu qalmayn inuu yidhaa soo waxaan hablaha ciida galay inuu masal ka dhigto, waxaa inuu masal ka dhigto oo hablaha reer dhan inuu waxaa ku caayo masal ka dhigto buugga ku qoro ayaanu annagu ku haysanaa. Waa tirisay maaha. Waxaa qudhayna qancinaya waxay ahayd isagoo shir jaraa'id qabta oo idhaa laba shay oo keliya. Mid weeyaane, war anigu nimayo gabaygaa sidaa aa u qaadateen waan qorin, masal baan ka dhigay, caybuu noqday, waan idinka raaligeliyey, buuggiina waan ka saaraya. Intaa hadduu odhan lahaa waan gubay. Midka kale meesha ku jira ee ka foosha xun waxa weeye dee hablo Soomaaliyeed oo kale oo waxyaabo kale oo aan yacni meel librarina lama dhigi karo buugga. Jaamacadaheeni buu akhrimayna, carruurta waaba kala baxayna haddii kuwaasoo kale la dhigayo, hablihii iyo raggii ba akhrisanayaan bahalka waxaynan dee imaka afkaa ka odhan karayn. Ilaahay baa ilaahay isaga soo ummadda mu abuurin, wuxuu qariyey marka uu ka hadlayo dhaqanka iyo ragga iyo dumarka isu tugisteeda, aw laamastumu nisaa buu ilaahay yidhaa. Bal haddeeg masalka wanaagsan wuu qariyey, markaa isku dhufataan dee lama odhan. Marka waxa weeye waxay ku wanaagsan yihiin qarsimada. Waxa weeye waxa uu inankaasi qoray wax dadnimada ku wanaagsan oo diinta ku wanaagsan oo ehelnimada ku wanaagsan maaha. Markaa waxaan leeyahay waxaanu horta erge ka nahay imanka annagu horta Sacad Muuse dambe nimankaanu walaalaana dambe oonu erge ka sugaynaa ma jirto. Mar haddii shicibka ergadii dhaaftay, golaha guurtida iyo dhaqanka Somaliland oo dhan ayaanu arrintaa erge uga nahay.
Waxaa kaloon mid yaroo kalun baan odhanayaa. Anigu horta waxaan ahaa raggii aada ugu ololeeyey Kulmiye ee inankaanu abtiga nin soo saarnay. Inankaa waxaan islahaa maanta Hargeysa maanta igu ayaan badantay, waayo nin daantan ina dhashay taana ka dhashay ayaa madaxweyne ka ah, dadkuu midayn doonaa. Hadduu intaa ku rafto madaxweyne Muuse Biixi, cid kalena wax qaban maayo. Waxaan filayay inuu horteeda arrintaa dhammeeyo. Intaas iyadana igaga dhintay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta ujeeddada aanu u qabannay shirkan jaraa'id, Caaqil Cabdirasaaq baa sheegay, waa arrintaa foosha xun ee ku taalla buugga ee intaasoo jeer raggii ballanta lala galay ee intaasoo jeer la ballaminayay ayaanu ahayn. Ujeeddadii waxaa dhammeeyey, maxay ahayday, Caaqil Cabdirasaaq. Laakiin anugu waxa aan, maxay ahayday, sida aan u aqaano horta madaxweynaha, madaxweyne horta dhaqanka yaqaano weeye. Wasiirkan imaka, maxay ahayday, waxaan qoraynaa aynaan afka soo marinaynaa, wuxuu xukuumadda uu u hayaa waa wasiirka dhaqanka iyo wacyigelinta. Anugu waxaan leeyahay labadaasi horta isma qabtaan. Inuu maxayda wasiirku ka meeraysto inuu maanta waxaa xun ee foosha xun ee cawrada ah ee dhammaan hablaha Soomaaliyeed oo dhan ku ceeba, ee dhaqankeenna ku ceeba, dhaqanka diinta Islaamka ku ceeba, ilan dad islaamaynu nahay oo Ilaahay garanayee, inuu ka meeraysto, tolkiina ka meeraysto sidii ay buuggaa u gubi lahaayeen oo intaanu ka rabnay habluhuna ay ku degayeen, dhammaan hablaha Soomaaliyeedna ay ku degayeen, inuu ka meeraysto, tolkiina ka meeraysto, horta maanaan filayn. Laakiin waa wax nagu uguba. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhaqankaan kugu aqaanee, madaxweyne, inaad intaa eegato horta maan filanay. Waxaan anugu halkan raalli ka gelinayaa oon ka raalli gelinayaa dhammaan beesha Daarood ee buuggu uu ku socday ee ahaa, maxay ahayde, masheekhba mise waa shaydaan, ninkii awliyada ahaa ee magaca lahaa ee geesiga ahaa ee abwaanka ahaa ee maxay ahayde lagu gafeeye. Waxaan oo dhammayba isaga ayay tusaale loogu soo qaadanayay, waana wax laga been abuurtay. Nin geeyana muu ahayn, nin wadaadoo sheekho Ilaahay yaqaana ayuu ahaa. Taayadun dee lagama hadlay, Cabdirasaaq ba ka hadlay. Waxaan leeyahay beeshaa aan walaalaha nahay raalli ka ahaada, hadday inan tahay lagu soo qaaday iyo haddii ay sheekhii dhintayba Allah u naxariistay ay tahayba, taa waan idinka raalli gelinayaa. Waxaananu eegaynaa waxa uu, maxay hayday, ileen xukuumadda iyo guurtida waxa u wada odayuun madaxweynaha bal waxa uu ka soo qabto ayaanu eegaynaa. Hablahana waxaanu leenahay dee annaga odayadiinniya annagaa hadallay, nama dhaafi kartaan.
Sidaa ay sheegeen odayaashu, waxaa ujeeddada aanu shirkan u qabanaynaa waxa weeyaan caydaa xun ee diinta Islaamka ku xun, ee dhaqanka ku xun, ee dadnimada ku xun, ee in la qoro daayo in afka laga yidhaahdo runtii aan habboonayn ayaanu u qabanaynaa dee awgeed. Runtii arrintan iminka mudday socotay, sidaa la wada socotaan. Annagu maynihin markii horreysay aanu isku nimiyey. Markii hore tan noogu horreysay waxaanu nidhi arrinkaa ha la dhammeeyo, caqligii iyo xikmaddii ha lagu galo. Maaragtay, ciddii ay khusaysay baa loo wardiray. Waan doonaynay in si fiican oo gobonnimo oo siday ahaan jirtay markay wax dhacaan sidii loo dhammayn jiray in loo dhammeeyo ayaanu runtii u galnay. Waanaanu in badanna runtii waanu sugaynay. Wax jawaaba oo qaanicisa runtii waanu ka weynay dadkii ilaa haddana maanaan quusanoo de war waxa weeye waxaan filaynaa iyadana waanu rajaynaynaa inay dadku gartaan ciddii waxaan samaysay dee wixii waajibka ku ahaa in laga guto. Maxaa yeelay wax la'aan la qori karin baa la qoray, wax dadnimadeenna ku xun baa la qoray, wax diinteenna ku xun baa la qoray, waxaan la sheegi karayn baa la qoray. Marka waxa weeyaan inaynu iska gubno oo aan iska baabi'no sharafteenna, islaamnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo dadnimadeennaba way ku wanaagsan tahay. Taasi waa taa. Ta kale waan ku daray waxa weeye dadku markay wax dhacaan dee caqliga wax lagu xaliyaa, laysma wada barbar yaaco. Runtii arrintaa si sharaf laa loogu jiraa. Dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee aan ka midnay meel fiican baa arrintaa lagaga jiraa. Waxaa la doonayaa in lagu dhammeeyo sidii ay ku habboonayd. Maaha in adigoo garle garti kaa xumaato. Ha la sugo inta waxa halkay ku dhammaanayso. Waxa qurayaan marnaba laga tanaasulaynin waxa weeyaan in buuggaa la gubo, maxaan ku dhahay, cudurdaarna dadkaa la siiyo, raaligelin. Intaas ayaan ku khatimaya.
Waxaan ku darayaa uun, ma la isweydiiyey inanku buugga wuxuu uga jeeday? Lama dhaafe eh, ma ammaan uu isagu leeyey buu uga jeeday? Ma xumaantaa meesha ka muuqatuu beelahaa haddii allaydmiyo kuwa iyaga iyo kuwa Daaroodba ula jeedo waxbuu gocanayey? Waxa ku kalifay waxa caawa foolxumadaa leh. Bal hadda qoladiinna u faraa dhuudhuubanee la raaskii weydiiya daynanko, maxaad uga jeeday dhaha. Taasi waa su'aal. Ta kale, wax waa looga qaban karaa dhinaca qabiil iyo dhinac xukuumadeedba, waayo qabiilna wuu ka dhashay, xukuumaddiina wuu ku jiraa.
Wixii uu xumeeyo labada dhinacba wax way ka qaban karaa. Soo faar weli ma hayno wax ka qabasho ah. Kolkay sidaa tahay oo awrku idinku idiin raran yahay, yaa ka didinaysaan talow? Awrku idinku idiin raran yahay, waa idinkanoo waa didinaysaane, talow yaa ka didinaysaan? Waxaannu leenahay ciddii ku habboonayd inay wax ka qabato wuu ag joogaa Uur Barwaaqo, way daawanaysaa. Haddaanay wax ka qabanna wax ka weyn baa meesha yaaloo waa la qabtaan. Waxaan leeyahay wax ka qabta intay arrintu waa dhowdahay, way idiin muuqataa, siday noogu muuqato u arka. Waxaan idin leeyahay war inankaasi fidmo huruda ayuu toosiyey, wax ka qabashay weli leeday. Afar ballamood baa nalala galay, lanooma iman. Caawa dad baannu cidhibta ku haynaa oonu leenahay way dhammaan, waa wada dhaleeyo, waxba xumaan maayaan. Waxaannu leenahay qabiil ahaanna wax waa uga qaban kartaan, xukuumad ahaanna waa uga qaban kartaan. Haddii aad fasaxdeenna dee allaahuma hal ballaqtu, waxba kama qabno.
Qordayga horraysay qaar baa yidhi gabayga uma haysanno. Aniguse waxaan leeyahay isagaan u haysannaa. Sababtaan ugu haysannana waan sharrixi. Waxay tahay dadkan imika jooge ee uu buugaga u dhiibay ruux quriba kama dhalan berigii la tiriyey, laakiin dee isagaa maqashiyo buugaga u dhiibay dadkan imika. Kol hadduu imika dadkan imika buugaga u dhiibay dadaan aqoonba isagaa tiriyo, horta dhinacnaba kama xigto, cid kaloo loo raacayaa ma jirto. Taas iyadu waa midoo waxa loogu raacayaa dee waa wax muuqdo. Waxay tahay dadkaa imika wada akhrisanaya ruux kama jirin berigaa la tiriye, qarni hore ahayd, waana mana xusuusnayn, mana ogeyn, mana hadalhayn. Laakiin ninka maanta buug ugu qoray ee jaamacadda u dhigay ee dumar iyo carruurba akhristeen, gabaygaa cidda loo raacaya akhristay horta waa ninkaa iminka. Nin horoo tiriye loo raaci maayo, dadkan iminka maba ogeyn dee. Ta kale markaan ka hadlaayo, waxuu ku hadlay buuggaa ninka akhriyey labada dhaban buu qabanayaa. Arrinaan Ilaahayna raalli ka ahayn, diinteennuna oggolayn, dadnimadeennana ku xun ayaa arrintaasu noqotay. Waxaana la yidhi xumaanta ama colaaduu ama dhibaatada dhacdaa waxay markay dumarka iyo carruurta gaadho ayay ugu xuntahay baa la yidhi. Arrinaan meel kaleba kuxino dumar iyo carruurtii gaadhay bay noqotay. Horta arrintaa waxaan leeyahay kolkaannu beesha ninkaasu ka dhashay ciddaannu u dirnay waxay ahayd horta ciddaannu u dirnay ee muddada ka soo shaqaynaysay ee shanta ballamood u qaadeen waa cidday dhaleen. Weliba ciddaannu ka sugaynay eenu yidhi waa ugu fara dhuudhuuban yihin waa ciddii ay dhaleen eenu doonaynay inay u dhega nuglaadaan ama wax ka qaataan. Fara madhan bay nooga keeneenoo shan ballamoodoo shan ballamood bay u qabteen, fara madhan bay nooga keeneen. Dawladduna waxa ka qabato reerka imika waxaa loo tirinayaana waxbuu ka qaban karaya, wax ka qabta baan le. Anigu hadalxumadu waxay ugu badnayd ninkii sayidka ahaa ee dhintay dalka u halgamay oo hadalkaa la yidhi aanu qabanayn. Kaana dee magaca guud marka la eego annagaaba wax nalaga saaraya, xaal baanu ka siinaynaa, waana ka raali gelinaynaa. Sideedaba dumarkiiyo dhallinyaradiiba waa kacdeere. Waxaanu ku wacdiyaynaa oonu leenay kol haddaannu annagi arrintii ka hadlayno oonu u taaganay oona aragtaan, idinku waxba kama odhan kartaan, waana sugaysaa, sidaa nagu suga.
Waxaan filayaa nuxurkii iyo ujeeddadii kulankan shirka jaraa'id loo qabtay dee odayaashii iga horreeyey baa sheegay. Arrintaana dib ugu noqon mayno, dee mudday soo jiitantay. Ceeb iyo nusqaan waxay leedahay waa laga dhergsan yahay. Beesha halkan fadhida waxaan u malaynayaa 15 caaqil iyo odayaashii waxgaradka ahaa intuba way fadhiyaan. Meel loo kala maqan yahay maaha. Waa arrin aad iyo aad foolxumadeeda u dhibaysa oo dadka oo dhan u dhibtay, oon isleeyahay dhegtiisa cid kastoy ku dhacdo dhib bay ku too way dhibtay. Annaguna raalli kama nihin, waana sababta nagu kaliftayba inaanu ka hadallo. Laakiin dadku dhaqan buu leeyahy. Dhaqankuu leeyahy waxa weeye arrin markuu yimaado ee dhaqan ku saabsan yahay ee inan ku saabsan yahay, dee waa laga wada hadlaayo, waa la ysaga yimaadaa. Waa ballan. Waxaa sababta kalifay maanta inaanu ummadda u soo bandhigno oonu u sheegno ballankii afraad shanaad ayaa maanta ahaa. Ballankaasina maanta waa baaqday, sabab la'aan buu ku baaqday. Sababaanu qaadan karoonu ku qanci karana looma sheegin, wakhti dambena looma sheegin. Weliba markaanu nidhi waa si wanaagsane, waa inoo goorma, annagoo ku qanacsanayn ballan iyo wakhti midnana looma sheegin. Arrintaasina arrinaanu qaadan weynay. Waxaanu leenahay geedka Isaaqna waa ka fadhinaa, ka Somalilandna waa ka fadhinaa, ka golaha guurtida waa ka fadhinaa, ka xukuumaddu ka tirsan yahay waa ka fadhinaa. Arrintaasina arrin la fudaydsan karo, la yaraysan karo annaga nooma muuqato. Arrin la fudaydsan karo, la yaraysan karo annaga nooma muuqato. Waxaan aad ula yaabanay Aniga nin raaskan ka soo jeeday Ciidagaliya hadduu buug ka qoro hablaha Sacad Muuse, waxaan u malaynaya inaanan kala bixin. Waxaan la yaabanay nimanka ka soo jeeda xaafaddaanu walaalaha nahay ee hablaha Ciidagala dhaleen een weli ka hadlin arrintaa, een weli ka hadlin, kelmad ka odhan. Iyana waa nabar ku maqane, ha ogaadaan, ha ogaadaan, waa nabar ku maqane, ha ogaadaan. Waayo habluhu meel walba way joogaan, oo guri walba way joogaan, oo geed walba way joogaan. Arrintaasi intaa aan soo tiriyeyba golaheeda waa la tegaynaa. Arrin aan ku hadhi doonna maaha. Xumaheeda iyo foolxumadeedana ciddii labaa qaadan doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrintaa maanta buuggaa ku saabsan arrin aanu ka hadhayna inaanay ahayn, mid aanu qaadan karnana inaanay ahayn, mid aanu aqbali karnana inaanay ahayn. Idinkuna inaad sidaa ku kalsoonaataanoo nagu sugtaan. Ta kale waxaan la qabaa arrintaa dee dhaqanka waa wax ku xun, amba dee ninba wuxuu doono qoro, amba arrintaa wax laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat.